Sida la sheegay, laba farxadood bay inoo tahayo. Maalin waa guul taariikhiya oo u soo hootay gobolka Gabiley. Shacbiga reer Gabiley waxaan u malaynayaa laba weeyaano: marna waa 18 May, marna waxa weeyaan farxadda gobolnimo. Aniga laakiin saddex jeer bay ii tahay.
Runtii caawa waa habeen weyn. Waxay isku soo beegmay iyada oo halkan caawa daynu joogno xaafaddii 18 May oo ku suntan maalinta 18-ka Mey oo u lahayd kaltankii diyaargarowga xafladaha 18-ka Mey, ay caawana ku soo beegantay iyada oo la ansixiyey oo qalinka lagu duugay gobolnimadii gobolka Gabiley.
Somaliland ha guulaysato, gobolka Gabiley ha guulaysto. Waxaa halkan caawa inala jooga oo munaasabadan qiimaha badan leh aad ugu diyaargaroobaysaan maalintii qaranka ee 18-ka Mey inoo yimiday inay nala xusaan agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, Deeqa Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimihii guud ee hay-adda caymiska, Cabdiraxmaan Muuse, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska, Maxamed Xuseen. Afartaa mas-uulba safarba u soo galeen si ay idinkala qayb galaan farxaddan iyo munaasabaddan. Aad baynu u soo dhoweynaynaa. Halkanna gobol ahaan maamulkii gobolka u hogaaminaya, badhasaabkii iyo guddidii tiimey ee gobolka uu hogaaminayo badhasaab ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii golaha deegaankii ay joogaan, isuduwayaashii iyo xoogayii fulinta dhammaantayo. Runtii waxaanu idinku nimi inaannu idinka mahad celinno xafladda qiimaha badan leh eed ugu diyaargaroobaysaan. Runtii idinku laba munaasibadood oo aad iyo aad u qiimo badan baad ku suntantihiin marka laga yimaado diyaargarowgaa guud. Mid waxa weeye in xaafaddani ay magacii 18-ka May sidato, aad baanu idinku hambalyeennaa. Ta labaadna waxa weeye inaad la kulanteen caawa idinkoo jadwalka u lahaa gobolkeennii oo la ansixiyey oo la aqoonsaday. Innagoo isku duuban madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waynu uga mahad celinaynaa gobolkeennaa muddada faraha badan la aynu sugana ansixintiisa inay maanta ansixiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaflado badan baa inoo yaallo. Markaynu iminka halkan ka baxno, gobolka iyo munaasabadiisa iyo soo dhoweyntaynu khayriyadii isugu tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Dabaagdalka 18-ka Mey oo 18-kii Meey ictiraafkaa sanadkana si weyn aynu ugu diyaargarowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ta saddexaad aan ku faraxsanay waxa weeye maalintii gobolka Gabiley lay soo magacaabay oo ugu horreysay waxaan afkayga ka idhi: Ilaahay hay joojiyo gobolka Gabiley oo aqoonsi hela.
Oo muddo dheer ay gobolka iyo dadweynaha reer Gabileyba ay raacdo ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantood. Runtii waxaa loo baahan yahay dadweynaha reer Gabiley iyagoo isku duuban oo aan kala hadhin inay weyneeyaan maalinta 18-ka Mey, iyadoo reer Gabiley markii horeba si weyn loogu yaqaanay weynaynta qarannimada iyo maalmaha ku suntan dalka. Waxaa maanta ugu soo biiray inay heleen gobolnimadoodii. Markaa waxaa loo baahan yahay inay farxaddaa muujiyaan oo ay noqoto 18-kan Mey.